Gaadiid casri oo noocyo kala duwan leh ayaa loo adeegsanaya howlaha dayactirka ee ka socda wadada isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo wadada Maka Al-Mukarrama, iyadoo ay si wada jir isaga kaashanayaan howlahaasi shaqo ee dayactirka shaqaale isugu jira Soomaali kuwa Turki, kuwaasi oo adeegsanaya gaadiid noocyo kala duwan leh. Arrimahan ayaa qaybka qorshe lagu mataaneynayo magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul oo ay iska kaashanayaan maamulada labada dhinac, Turkiga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan oo warbaahinta kula hadlayna waaxiga goobta howlahani ay ka socdaan ayaa sharaxaya howlaha dayactirka ee ka socda wadada u dhexeysa Airportka iyo wadada Maka Al-Mukarrama, kaasi oo socon doona muddo ku siman 15 maalmood.
Mashruucani maanta lagu furayey wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhaahdaa, Madiino iyo inta udhexeysa nambar 4 oo martame qaybo badan oo muhiim oo airboortka magaalada Muqdisho uu ka mid yahay, oo furitaankeeda maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu noo furay. Runtii waxay ka timid mataaneyntii magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul, waxayna socon doontaa 15 maalmood oo laga bilaabo maanta. Waxaan rajeyneynaa in waddadani markii ay soo dhammaystiranto, dib u dayactirka waddada iyo marshabiyeediga dhexda laga sameynayo iyo runtii nalal solar oo la socda oo xilliyada habeenkii iyo dadka isu socodka gaadiidka iyo garoonka xataa mustaqbalka inaan habeenkii la isticmaalo fududeyn doonta ayaan wadnaa annaka iyo dowladda hoose Istanbul oo horaantii sanadka hore mataanoonay. Waana runtii dib u dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho qeybo fara badan oo ka damacsannahay, maaha wadadan keliya, wadooyin fara badanaa qadka noogu jira. Wadadani mar horaan dhammayn lahayn, laakiin baryo dhaweytaa dhagaxyo la dhigdhigay.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta Turkiga oo ka howlan howlahani mashaariicda dayactirka wadooyinka ayaa sheegay in dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii ay u garab istaagi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maantana xafladda furitaanka uu xusay inay qabteen, waxaana loogu turjumaya luuqadda Ingiriiska, iyadoo mid ka mid a shaqaalaha kale usii tarjumaya luuqadda Ingiriiska. Waxa uuna sheegay inay si weyn uga faraxsan yihiin arrinkani, horeyna ra'iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga inuu yimid magaalada Muqdisho ku dhiirigeliyey shacabka Turkiga in walaalahooda ay garab istaagaan.
Bugün burada yolun açılışını yaptık.
Today we make the opening ceremony here.
Türkiye Somalilerin yanında olmaya devam edecek.
Turkish government and Turkey will be with all Somali people, inshallah.
Başbakanımız buraya geldiğinde verdiği sözü şartlar ancak müsait olabildi.
Our Prime Minister, in 2011, he promised many things, but inshallah now you will see the promise will completed with hospital and with the road construction, inshallah.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo goobta ka hadlay ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay howlaha lagu dayactirayo wadooyinka magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay iyadoo ay bilaabatay dhismihii dayactirka iyo dib u habeynta jidadka magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ay noo farx gelinaysaa mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u weyn oo qayb weyn soo celin doona bilicdii iyo quruxdii magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah. Mashruuc wuxuu ka kooban yahay 23 kilomitir oo jid ah oo ay samaynayso dowladda Turkiga. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga sida kaalmada degdega ah oo xoogga badan oo ay mar walba shacabka Soomaaliyeed la garab taagan tahay. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Muuqaalka wadadaas oo dhismaha ka socda ayaa ah mid indhahaagu ay soo jiidanayaan, iyadoo si dardar leh ay ku socdaan howlaha dayactirka, taasi oo noqon karta mid ay si weyn u soo dhoweyn shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga gudbo burburka wadooyinka oo 20kii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin ay ku ahaayeen shacabka. Howlahani dayactirka ee ka socda wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa qaybka horumar ay ku tallaabsanaysa caasimadda Soomaaliya magaalada tan Muqdisho, waxaana iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha hoostaga dowladda dalka Turkiga. Arrintan waxay dhiirigelinaysaa horumarka ay ku tallaabsanayso caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana jira wadooyin kale oo burbur uu ka muuqdo, kuwaasi oo la qorsheynin ku dhooda dib u habeen lagu sameeyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, wadada isku xirta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ilaa iyo kilomitir 4.